Stationkii weynaa ee Kismaayo iyo boolista iyo banaankii ka dambeeyey labadaba waa la wadankooda waxa ka dhacaya iyo waxa lagu samaynayo ay ka dhiidhiyaan oo ay ku mudaaharaadaan oo ay iska kiciyaan nimankan shisheeye kalgaalka ah, jaajuusiinta ah, dowladaha kale u shaqeeya. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tallaabo aynan Puntland ogeyn Jubbaland ma qaadi karto. Waxay noqdeen laba wasladood oo xaaraan ah oo dadka Soomaaliyeed ku jira oo dowladda Soomaaliyeed ku jira oo aan dhanna uga dhaqaaqaynin oo u shaqeeya Yuhuud iyo Imaaraad isku daaban u shaqeeya. Rooble intuu soo istaago uu yidhaahdo Xasan Sheekh baa sidaa igu yidhi, waa ninkii oynayeeda weydeen, waan ogahay gabadhii Aaminahayd ruuxii dilay aadahayay, waad garanay. Siyaasiyiintu waxbay way biishaan waddanka, danahooday ku gaadhaan, hantidiisay dhacaan. Dad saxa oo siyaasiyiin ah oo dadka u shaqeeya iyo dalka ma ahe, waa dadka shaqaasana ee hadda sii dhammaanaysa. Xasan uu joogay Deni hal maalin kalama shaqaynin. Tii horena waad ogeydeen, Farmaajo hal maalin kalama shaqaynin. Tii ka horreysayna Cabdiweligaas hal maalin kalama shaqaynin Xasan Sheekh. Tii ka horreysayna Sheekh Shariif isagaa nin fiican ahaa oo uu isooga hoggaansanaa Faroole, hal maalin lalama shaqeeye. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina wamawlana Maxamed, wabacd. War waan idin salaamay dhammaantiin dadka Soomaaliyeed, inta i fiirsanaysa iyo inta i fiirsan doontaba. Waxaan doonayaa maanta dadka Soomaaliyeed bal inaan anoon ku dheeraanaynin taariikhda oo dhow weliba oo waqti dhow ah inaan dib ugu laabto. Sidaad ogtihiin, dalkii hooyo oo intii xorta ahayd dhibaatuu lugaha kula jiraa oo uu ka bixi la'yahay 24 sano ilaa 25 sano. Intii hore oo burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo qabyaaladda iyo waxaas uu jiray, waddanku waaba roonaaba. Intii dowladda Carta lagu soo bilaabay, maamul goboleedyada la sameeyey, yaa dhibaatadii ugu weyneyd lugaha Soomaaliya la gashay. Dhibkaas oo dhanna wuxuu ka soo raacay maamulka la yidhahda Puntland, kaasoo isku magacaaba hooyadii federaalka, aniguna aanu aqaano halaagii federaalka. Sidaad la socotaan, dowladdan Imaaraadka Carabta la yidhaahdo waddamadii Islaamka oo dhan burburisay, khaasatan duwal alcarabiya burburisay. Geeska Africa waxaa keenay dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland baa keentay. Waqtigii Faroolaana la keenay, hataa Somaliland iyo Berbera qaadashadeedii iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeyay Puntland. Markii ay Puntland timid bay waxay u aragtay inay ka istiraatiijisan tahay Berbera, saasay uga hormarisay qaadashadii labada dekedood, Boosaaso iyo Berbera. Berbera ka horreysay, laakiin imaatinkan ay timid Geeska Africa Puntland bay kasoo bilaabatay. Puntlandna saad ula socotaan, waktigaa iyada ah waxaa ka ahaa madaxweyne Senator Farole. Senator Farole waad ogeydeen waqtigii Sheekh Shariif dowladdii ku-meelgaadhka ahayd dhibaatadii uu mariyey, inuu ula baxay sharciga waddanka oo hadda ku-meelgaadhka ah oo laga buuqayo oo laleeyahay Xasan baa wax ka bedelay oo hebel baa wax ka bedelay lahayo, isagaa hagaajiyey. Garowe 1 iyo Garowe 2 buu ula baxay. Baarlamaan ma la marinin, guddi lama marinin, meel la mariyey male, wax uun uu isagu hagaajistay ayay ahayd. Tii ayada ahayd markii baarlamaan la sameeyey oo ku-meelgaadhkii laga baxay oo dowladdii ay dowlad dhaqaaqday ay noqotay, dee wuxuu soo dejiyey oo ay soo rogtay Puntland, saad ula socotaan, maalinba hir hor leh. Doorashadii Farmaajo la dooranayay timekii hore ee Xasan Sheekh, waxaad ogeydeen waxaa joogay Cabdiweligaas. Doorashada ayadaa in laysku qabsaday, Puntland ay tiri kama qayb gelayno, sababtoo ay tahay Gobollada annaga aan xukumnaa way degan yihiin, doorasho qof iyo codaa ka dhici karta. Sidaa daraaddeed annaga doorasho aan qof iyo cod ahayn kamaba qaybgelaynaba hadday doorasho dadbanta. Markii beesha caalamku ay gashay oo la kari waayey, waxay dhegaysatay Etoobiya iyo Imaaraadka oo isku daaban. Dadka Soomaalidu taariikhda dib uma raacaan, waa dad uun hadla, laakiin wixii shalay dhacay aan dib u weeleynin oo aan dib u raacin. Waxaan doonayaa hadalkayga inay weeleeyaan, YouTubeyada ay ka raadiyaan, dib ay u raacaan. Wasiirkii arrimaha dibadda oo hadda ninkan WHO xukuma ah, hay-addan caafimaadka adduunka, yaa waktigaa u kala saxiixay Xasan Sheekh iyo Puntland inayna doorasho dambe oo dadban Puntland ka qeybgelaynin. Tanna baryadaas iyo Etoobiya iyo Imaaraadka oo qasbay, oo markaa Imaaraadku uu ka dhex arkayay inuu Xasan Sheekh tuuro oo nin kale uu keensado. Sidaasay markaa ay doorashadaas ku qabsoontay. Doorashadaas markay dhammaatay waxaa soo baxay Farmaajo. Cabdiweligaasna Puntland waa ka tegey, Deni baa yimid. Saad la socotaan, Deni hataa wax xaaraanka ah siyaasadda oo aan horaan loogu arag, dee waa kaad maqlayseen ee hataa yidhi ninkii baan la hadlay oo wuxuu yidhi, "War wax soo daatay maaragtay," saasuu yidhi, anna saasaan idhi, anna saasuu yidhi. De waxaaban laguba aragba. Khudbooyinkiisa haddaad dib u raacdo, ninkani ciidan buu hagaajiyey, ciidankaa uu hagaajiyey anugu meel uu ku laynhayo ma garanayo, ciidan ma rabno, kan ma rabno, wax kasta oo dowladdaasi ay ku dhaqaaqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dee ilaa uu ka gaadhay oo uu yidhaahdo anugu ninkaas inaan meesha ka eriyo unbaan u joogaa 4ta sano. Markii ay dhammaatay doorashadii ayada ahayd oo Xasan Sheekh oo ay wateen oo aada ogeydeen dee siday ku imaatay, hataa dhankan Jubbaland aada ogeydeen Garbaharey inay doorashadii heshiiskii lagu galay inay magaalooyinka ay ka dhacda ay ahayd, aada ogeydeen Ceel Qalow ay kasoo baxeen oo Ceel Qalow la geeyey dadkii Garbaharey la geyn lahaa. Dee hal xaaraani nirig xalaala ma dhashe. Dadka waxaas iyo sidaa kusoo baxay oo xildhibaano ku noqday oo baarlamaan ku noqday, hadda inay Xamsiya Xasan Sheekh intay u fadhiistaan ay dhahaan waxbay keenayaan, ama uuba hadda Rooble intuu soo istaago uu yidhaahdo Xasan Sheekh baa sidaa igu yidhi, waa ninkii oynayeed ogeydeen, waan ogahay gabadhii Aaminahayd ruuxii dilay aadahayay, waad garanaysiin. Marka taariikhda dadku inay dib u raacaan dadka Soomaaliyeed oo wixii shalay jiray, wixii daraad jiray ay dib u raacaan, iyo wixii maanta jiray iyo wixii maanta jiray yaa saxa. Waddankana dadka iska leh, siyaasiyiintu ma laha. Siyaasiyiintu waxbay way biishaan waddanka, danahooday ku gaadhaan, hantidiisay dhacaan. Dad saxa oo siyaasiyiin ah oo dadka u shaqeeya iyo dalka ma ahe, waa dad ka shaqaysta. Marka dadka Soomaaliyeed ee shicibka ah baan anugu la hadlayaa inay fiirsadaan, weliba khaasatan dhallinyarada, waddankooda iyo siyaasiyiintooda, waddanka waxa ka dhacaya siyaasiyiintoodana ay ku dhaqmayaan. Markii doorashadii ay dhammaatay oo Farmaajo meesha uu ka baxay oo Xasan Sheekh uu soo galay, Deni bil lama shaqaynin, hal bil lama shaqaynin Deni, waa ka baxay markiiba. Waxaad garanaysaa waxa la isku haya inuusan ahayn siyaasad waddanku dan u ahee, inay tahay wax dan shaksi ah inay tahay. 4taa sano ee hadda sii dhammaanaysa Xasan uu joogay, Deni hal maalin kalama shaqaynin. Tii horena waad ogeydeen, Farmaajo hal maalin kalama shaqaynin. Tii ka horreysayna Cabdiweligaas hal maalin kalama shaqaynin Xasan Sheekh. Tii ka horreysayna Sheekh Shariif isagaa nin fiican ahaa oo uu isooga hoggaansanaa Faroole, hal maalin lalama shaqeeyeen. Marka dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee wadaniga ah waxaa loo baahan yahay inay u fiirsadaan waxay dadkooda ku dhaqmayaan. Gobolka sidaas ah ee dadka sidaa lugaha u haya wuxuu kusii lug jiitaa oo amar uu siiyaa oo uu ka weyn yahay oo sida uu isagu doono uu ka yeelaa oo aan xaggaa iyo xaggaa midna ka mari karin.
Oo dadkiisa iyo ninka isaga uu rabo wax kale iska daayay. Guddoomiyaalka gobolka, hadda guddoomiyaha Kismaayo oo kale waa nin reer Puntland ah, waa nin reer Garowe ah, ina Faraweyne. Waana arkayay oo shalay TV-yada war uu siiyey oo shalay aan dhegaysanayay ayaa wuxuu leeyahay Xasan Tuug isma arka. Soomaalida waxay dhihi jirtay isma arkaa islaam caaya. War isaga isma arka miya Xasan? Dhulka oo lagu haysto oo laleeyahay waxbaad ka barakicisay waa dhul dad shacabi deganaayeen, dowladduna ay lahayd, xaqna ay u leedahay inay ka qaadato. Laakiin anu weli ma arag station, police station ay dowladdii degan tahay oo booliskii degan yahay oo ay gateen, weli ma arag. Laakiin Kismaayo way ka dhacday. Stationkii weynaa ee Kismaayo iyo boolista iyo banaankii ka dambeeyey labadaba waa la gatay. Haddee waxaan u malay inuu ka leeyahay hadda siduu isagu uu sheegayo, wuxuu yidhi Axmed markuu hadlayay naguma farageliyo magaalada. Dee isagaa gatay miya oo Axmed ma oga? Kolley su-aasha isagaan weydiineynaa. Marka Puntland waxay amartaa Jubbaland oo wax alla waxay iyadu samaysay iyo wax ka sii daran iyay ku amartaa. Tallaabo aynan Puntland ogeyn Jubbaland ma qaadi karto. Sidaa daraaddeed yaa waxay noqdeen laba wasladood oo xaaraan ah oo dadka Soomaaliyeed ku jira oo dowladda Soomaaliyeed ku jira oo aan dhanna uga dhaqaaqaynin, oo u shaqeeya Yuhuud iyo Imaaraad isku daaban u shaqeeya, oo aan dan Soomaaliyeed iyo dan dowladeed midna, dowlad Soomaaliyeed midna aan ka shaqaynin, ee shisheeye u shaqeeya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed anoo aada ugu celinaya arrintaa oo aada ugu tasjiicinaya oo aada ugu boorinaya dadka Soomaaliyeed ee weliba dhalinyarada u badan inay waddankooda fiirsadaan oo waddankooda waxa ka dhacaya iyo waxa lagu samaynayo ay ka dhiidhiyaan oo ay ku mudaaharaadaan oo ay iska kiciyaan nimankan shisheeye kalgaalka ah, jaajuusiinta ah, dowladaha kale u shaqeeya. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.